Tamim, cadna waa maqlaysaa dhiladii caloosha weyneed ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisada ah. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanaya. Nin dambana er ka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Gareeqana waxaa arkaya qaylinayo gaal habgaalow, haddaa ninkaas dili waysaan dameerahiinaan leynaya. Walaa 8 jeer oo ku xiran weligaa ma lii xiraani. Adoo hari habeen ku faatid deegaanka inaa ada leedahay oo adiga isri farac u leedahay, 8 jeer aa lagu xiraa. Anima lii xiray? Kaali xirbo, haddii hooyo ku dhashay, aabo ku dhashay, ha kaala bal inta ay qabata adiga xir.
Cuntada la siiyey horta iisoo sawira cuntada la siiyey, cuntada lagu Laga ha.
Miya Cabdi? Cuntada maxay ahayd bisinkee?
Cabdilwaal soo qaba dhibaashadiisa ogaala kala neefiya.
Miya Cabdi caawa seexalaada saaxiib.
Cuntada la siiyey, cuntada la siiyey.
Malabaani cunay, malabaani anaa soo arkay.
Ah, malabani wax la yidhahda la siiyey. Malabani maxaa lagu daraa malabaniga?
Waa digir iyo caano iyo saliid macsar iyo bun iyo wax laisku daray weye.
Sug, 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 sug. Sug.
Ha.
Ah, Umu Tamiim lacag may qaadatay? Way qaadatay lacag. Islaantan waalan naga daayay, islaan waalan oo maxay ahayday wareersan wey.
Meeshan Caloosha
May. May, ma hadlayo, may, may, ma ani qof wuxuu ii sheegay weligay social media kama sheegaa, way taqaanaa, laakiin gabadhaa darteeda gabar kale ula dagaalay oo maanta wallahi dembi ka galay, aad uga galo, magaciigana ugu wasaqeeyey.
Bal nafis.
Never inaan qof dambe ula dagaalin oo bilaahi oo tallahi.
Saaxiibka Cabdirashiid baa iigu daray, wuxuu ku leeyahay dabaq baan iska tuuray maanta oo dhan baa
Horta.
Cabdirashiid baanba maanta oo dhan xadhka ku ahayey on qur-aan ku akhrinayo warisdeji, dabaq dheer baan iska tuuraya kuyi ya. Wallahi billaah ya.
Horta aniga dhibka jirto xitaa aniga qofka taleefon igula hadla luuqa oo ii ooya, maxaa u calool jilcaa oo kabacdi social media usoo fadhiistaa magaciisa iska bedelaa?
Dabaq baan iska tuurayaa buu leeyahay. Kaba soo gubsa Cabdirashiid.
Bal Cabdirashiid waa nin
Adna heshiiska qayb baad ka ahayd miya?
Bal anigu libaxyadii igu dhufta, anaa qabiilkiisa noqon lahaa.
War Cabdirashiid oo soo dhow.
Maxaa haysin caawa? Maxaa falanqaynaysin?
Naa Salmo.
Heshiis Waxa dhacay miyaad aragtay?
Salmo.
Maxaa dhacay?
Heshiiska dhacay.
Oo heshiis ah?
Waxa heshiiyey ninkii Tamiim ahaa iyo ninkii Jabra ahaa baa heshiiyey.
Wax waale ka hadlaysaa, miya Cabdiyo?
Wallahi, wallahi saaxiib, waka yarkii wakaa la tutuujinaya.
Ma wixii a ogaa oo dhacay baa maanta laga heshiiyaa idhay rabtaa?
Koob shaaha, koob shaaha Wallahi billahi waa laga heshiiyey wallahi.
Miya Cabdiyo, markaas wax haray oo iimaana maba jiraba markaas.
Dee war waxani inaadeer ma annagu ma reer Xamar baanu garanaynaa luuqadooda, afkooda waa laba guryo iska soo horjeedaa Lagu kala jiraa, waa la iscaayaya caawa oo dhan.
Yani wax laga heshiiye waa jiraa fiiri.
Berri waa la wada socdaa.
Maya, miya Miya Cabdiyo.
Caawa waa la iscaayaya, laisku dhoqays ha.
Miya Cabdiyo, horta wax laga heshiiye waa jiraan. Maanta haddaan ku dilay, haddaan idishid, waa laga heshiin karaa, waana gar waa laga qaataa xaal, ma fahanti? Laakiin in laysku gudbo xaasaska iyo ilmaha iyo hooyooyinka layska caayo ee meel laga soo noqdo ma laha taas.
Sax.
Waa kanaa ninka LC LCX na soo qabo.
Waraha idhigeyso miya Cabdiyo.
Wax waaliya ka hadlaysaa, miya Cabdi?
Miya Cabdiyo. Miya Cabdi, miya maqashaa saaxiib?
Ha.
Walaa horta ani halka midoo kuu ogaa waxay tahay Faatuush qof ka wanaagsan oo loo hiilin lahaa inuu jiro uma malaynay kowdhe markii kaftanka laga soo tago, waana gabar yar. Fatuush qalad ay leedahayna meeshaan ma yaalo wax qalad ay samaysa ma lahan.
Caawa iga dhimatay wallahi, caawa iga dhimatay.
Nine dee ayada maxay qalad oo leedahay? Fatuush nin baa qaba, ninka hadduu isaga heshiiska ogolaanaya, hadduu daynaya se u taala, laakiin aniga xaggayga Fatuush qalad ay leedahay ma arko. Fatuush waa gabar yariisa, mas-uul baa laga yahay Fatuush.
Okay, marka yaa qaatay heshiiska, Cayshoy? Adaa ku wadatide.
I think dee ninka qabay baa malaha qaatay, laakiin anu ma arkin.
Maya, iyagoo dhan baa qaatay, iyadii baaba saa sida laisu leleefayo.
Maya, wallahi Fatuush, wallahi Fatuush ninkaa mas-uulka ah Fatuush qalad ma laha.
DMD dhiblo waa fiiri wa DMD adna heshiis wa DMD na heshiiskaa qaatuu dhahay ninkii cameramanka.
Wallahi. Ama DMD waa iska qaatay, isagu wuu iska qaatay, isagu dee meeluu ku hadhuu garan waayey. Xaguu ku hadhaa? Xaguu ku hadhaa? Ma guriga Ceesho ku hadha? Xagee ku hadhaya?
SCC ownerna waa kacsan yahay.
Cabdi Cabdi bi Cabdi, wallahi billah.
Xaguu ku hadhaya hadde dadkii oo dhan ma wada.
Laysdhiibaa taagan tahay miya? Wallaahi billah.
Warwar isiiya, salaamu calaykum bal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanyare, warka keen.
Nabad, nabad.
Maanyarana maanta maanyarana daaya soo maxaa la dhiga qol u furan yahay oo dagaal ku jira ogaahay, adna ma soo qaadatay heshiiska maano?
Ani qof heshiis si fudud ku qaadanaya mihiye, qofkana magaaladaas la joogna waa saarki doonaaye.
Maya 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 maya, ma khusayso, ma khusayso, ma khusayso. Wareedha waxa la heshiiyey the family and Umu Tamiim, family Umu Tamiim baa heshiiska qaatay. Islaantiina lacag $5,000 la siiyey baa la yidhi, gacanta loo geliyey. Guriga heshiiskuna wuxuu ka dhacay baa la yidhi guriga Maama Jawaahir, islaan la yidhaahdo Abgaala buu heshiiska gurigeeda ka dhaca. Meeshii muufa lagu kariyey iyo maraq, maraqii Abgaalku hadday maraqa iyo muufada isku helaan, waxaa la yidhi heshiis walbaa laga saxiixan karaa. Maba qofka Abgaal haddii maraqa iyo muufada iyo macsarada waxa la raqayo hadduu isku helo qofka Abgaal, waxaa lagu leeyahay ilaa guryaha hantidiisa oo dhan buu kugu wareejisay. Saacaddaa uu dibirsan yahay, saacadduu dibirsan yahay, hantidoo dhan buu kugu wareejinayaa lagu leeyahay. War ma hayo. Gurigii baa lagaga faa'iidaystay. Waxaa la yidhi dadkii oo dhacdhacaya oo saa sacabada isaga leefaya oo lugaha isaga dhunkanaya baa soo noqday baa la yidhi, bannaanka soo baxay. Yarkan miskiinka markii dambe suuqaa loo soo kaxaysay si naag dheyd lala aadayo, sidii naag sharmuutaa oo dheyd lala aadayo baa suuqa loo soo wata. Yarkan Tamiima soo bax baa la yidhi, gacantaa lasoo qabsada, halkan iyo ag fadhiisaa la yidhi. Tiifiyadii adduunkana waa la diyaariyey. Waxaa la yidhi 22 TV baa meeshaa joogay baa la yidhi. Dhegta futada ilaa barida laga sawiray baa la yidhi, dhegta dhan walbaa laga sawiray. Dhish kaamirooyinka weliba kuwa habeenkii siraadma nooca laydharka bixiya baa lagu sawiray baa la yidhi. Marka wax laga qaban karo ma laha, wax laga qaban karo ma laha ya. Wax laga qaban karo ma laha. Sug Cabdi, snaabkeeda baa la yidhi, sugaan fiiriya. Snaabkeeda baa la yidhi, sugaan.
Welwel iyo walbahaar.
Cuntada la siiyey horta iisoo sawira, cuntada la siiyey, cuntada lagu Laga ha.
Miya Cabdi? Cuntada maxay ahayd bisinkee?
Ina Cabdilwaal soo qaba dhibaashadiisa ogaana kala neefiya.
Miya Cabdi caawa seexalaada saaxiib.
Cuntada la siiyey, cuntada la siiyey.
Malabaani cunay, malabaani anaa soo arkay.
Ah, malabani wax la yidhahda la siiyey. Malabani maxaa lagu daraa malabaniga?
Waa digir iyo caano iyo saliid macsar iyo bun iyo wax laisku daray weye.
Sug, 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 sug. Sug.
Haa.
Ah, Umu Tamiim lacag miyay qaadatay? Way qaadatay lacag. Islaantan waalan naga daayay, islaan waalan oo maxay ahayday wareersan wey. Marka dee waraxa naga kaxeeya. Anigu waxaan ka naxay nimankii Abgaale qaylinayay talow, Cabdilaahi Duufle, Ubos Promoter Amore, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Ya ya, marka waxaan eeg baad leedihiin, waxaan eeg baad iisoo qoraysaan, waxaan eeg, waxaan eeg, waxaan eeg, maxaan ka eegaa?
Miya Cabdiyow? Miya Cabdi?
Sug, sug, sug.
Miya Cabdi? Alooyo, qalbiga ay xanuunay.
Wareedhe n Caishay, waa dhan tahay, maxaad leedahay?
War wax ma ku tusaa intaysa dhammaanin hawsha?
Haa. Haa, miyaa ku ballaadhiyaa?
Aa, daawo video.
Tus tus tus.
Daligada waxani waa awalba family cabtooyay ahaayeen, dad cabtooyay ahaayeen, family qurmay wey, family kudaafadoo cabtooy ahaayeen.
Saaxiibkay xijaabka le wadnaha ridin, wadnaha ridin keliya.
Ya family, wallahi billahi, hadda taayar, hadda taayar, hadda taayar berri, wallahi oo billahi oo tallaahi, berri iyadoo soo ooyeysa, Ilaah baan ku dhaartay, anigu ninkanaan aqaanaa.
Mi Cabdiyow, mi Cabdiyow.
Berri iyadoo soo ooyeysa hooyadaa. Mi Cabdi wesiye, naga tagniyaho.
Mi Cabdi. War dhegeysata hooyadaa base.
Naga tagniyaho, GB gu dhalay, maxaanu kaa dhegaysanaa annaga? Qalbi aanu wax ku dhegaysanna maantoo kale haynaba, maantoo kale dhega aanu wax ku dhegaysanaba ma annaga hayna? Iyadoo soo ooyeysa
Miya Cabdiyo?
Iyadoo ooyeysa bay berri arki doonaa Ah.
Miya Cabdi. Saaxiib, miya Cabdi? Ilaah waa kugu dhaariyay, Fatuushka leexo.
War waxa naga kaxee maba naqaanee.
Waa ku barya.
Acuudu billah, Berri iyadoo ooyeysa oo duubka isku daraysa walay baa dilay, walay baa dilay, walay baa dilay unbaa arki doontaan munaafiqnimadeeda, waad arki doontaan.
Fatuushka leexo.
Anyway, anigu intaa waxba u dhaafin maaye. Huwanow soo noqo, huwanow soo noqo, huwanow soo noqo. Muxuu ahaa kii hadda hadlayey? Yarkii hadda hadlayey, war soo noqo. Yarkii hadlayey maxaa ugu qornaa?
Daacad baa ugu qornaa, waa kaas oo wax soo tuuranaya.
Miya Cabdi Malawaani kusoo dhawow.
Miya Cabdi amaan isku qarxiyaa, amaan isku qarxiyaa bal.
Mi Cabdiyow. Waryaha, 7 bilood baa gabadha inta meesha soo saarta waxaa dhahaysay khaniis dheh, naclaa waridkaa ku yaalay. Markasta hal maalin oo lacayay baad leedahay.
Nanagat.
Walaa waa la qabtay.
Haye.
Khaniis dhe waxaan u dhahayay dee isaguba waxba umuusan yaraysan.
Saaxiibkay waa uunsanaya ku qabtay.
Isaguba waxba umuusan yaraysan. Maxaan u lahaa waxaan khaniis dheh, iyadana afkeeda ka dhahaysay.
Heerkaas way isceebeeyeen, laakiin wallahi billahi weliba ninkaas mataqaanaa Tamiim maarata.
War wax kudaafada weeye, waa family gaajaysan oo dad boona wey.
Ninkaas samcadiisi baa Finish horta.
Dad gaajaysan. War waxaan futada weyn awalba Tamiim futa weyne caqli ma lahayn.
Ninkii ku lahaa mataqaanaa naagtaada hotel Garowe igu tumiyo.
War waxaan war awalba Tamiim naasa weyne, awalba ciyaalada garaaci jiray Xamar waa loo camirayey, awalba ciyaalka ciyaal Xamar baa garaaci jiray oo wallaahi baada ka qaadi jiray.
ilmahaaga mataqaanaa bidiyo
Ninkan futada weyne naasaa samaystay ya.
Waraa, laakiin gariiqa maanta wuxuu lahaa 10,000 bay qaateen buu lahaa, moogta.
War garyaqaan qaac baa ka yeedhay. Garyaqaan wuxuu lahaa 10-ka buu diiday. Garyaqaan baaba caawa. Daligada waxani waa awalba family cabtooyay ahaayeen, dad cabtooyay ahaayeen, family qurmay wey, family kudaafadoo cabtooy ahaayeen.
Saaxiibkay xijaabka le wadnaha ridin, wadnaha ridin keliya.
Ya family wallahi.